Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome, welcome. Khayr iyo farxad la soo dhawaada meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo asxaabta qaaliga. See layahay, see layahay dhammaantiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idin rajeynayaa isku soo noqod kaloo wanaagsan. Khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan saaxiibadeena qaaliga ee ku xiran channelka Asxaabta Qaaliga iyo Maamo Waano. Soo dhawaada saaxiibada qaaligayo dhammaantiin. Waxaan Ilaahay idiin wada weydiiyey khayr, soo dhaweyn wanaagsan. Qof walba ee noo yimaado in si qaasa loo soo dhaweeyo, laysku macsalaamayo, laysku soo dhaweeyo aa xaq u leedihiin. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo adinkoo raaliya. Hadda waa ogtihiin, Allahna badiyo na barakeeyaa lagu duceystaa. Dadku waa badan yihiin, su-aaluhuna waa badan yihiin. Marka khayr Allah idin siiyee, soo dhawaada, welcome. Ka raali ahaada qof ila soo xiriiray ee cod ii reebay oonan weli u jawaabin haddii uu jiro. Waayo markasta su-aalaha la weydiiyaa si gaara iyo si guudba, waa ogtihiin. Marka khayr Allah idin siiyo. Su-aalaha ama fartiimaha sida qaaska loo rabo ee ballanta, nambarkana loo wareejiye. Maanta waxaan arkayay maalmahanba walaalo si gaara iyo si gooni ii rabo oo nambaradeeni hore fadhiyo. Marka fadlan haddaa gaar iyo gooni ii rabtid oo ballan rabtid, nambarkaani mow. Haddii su-aalaha kooban aad rabtidna, insha Allah nambaradeeni hore, waayo asxaabtaa loo daayay hadday groupka galayaan iyo hadday islaamayaan, nambaradaasaa loo daayay, iyo hadday su-aal qabaanba. Maalinta Sabtiga ayaan, hadduu Ilaahay ka raalli ahaado, dhammaan waa ogtihiin aan maleynaa, dad badanna ma ogo, dadka cusub ma ogaan karaa, laakiin maalinta Sabtiga adinkaa iskale badi waxaan waqtiga ku qaadanaa nambarka Soomaali Weyn. Marka nambarkaasna channelkaa laga helaa. Haddii aad u baahan tahay Sabtiga dambe inaad soo gasho nambarkaasna, commentka soo gala insha Allah. Qaas ahaan maalinta Jimcaha ka warqab channelka, nambarka Soomaali Weynaa soo galo. Marka wixii su-aalaha xagga Ilaahay dartiisa waa idinkaga jawaabaa intaa idinku dhaamo. Kheyr Allah idin siiya. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Qofkii arrinkiisa gooni uu rabo oo gaar u rabo, aniga i daneynayo inaan arrimahaada kaala shaqeeyo isla tacaalkani, nambarkaani moo ballanta inta ka dhigo. Taas markaan kasoo gudubno, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Channelku waa channel dhiirigelin, waana channel nafaqeyn iyo saaxiib iyo maasha Allah isku duceyn iyo kheyraadkaas oo dhan. Marka noo soo dhaweyn, noo duceey, adna wax naga soo dhaweey, annagana aan kusoo dhaweyno. Isku soo noqosho kale oo wanaagsan. Waa id salaamahay. Isku meel ma joogno, waa qiyaasaysiin, isku dan lama aha. Qofna arrimihiisa waa iska daruuri, waa wax aada loogu baahan yahay. Qofna waa iska dhowdhowjiska guud. Marka waxaad meesha ka faa'iidaa, kheyr Allah kaaga dhigo, kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Marka meelo badan oo kalena waa isku aragnaa. Telegramaan dhahay waa imaanaa caawa 7, waa soo yara daahay, laakiin waa joogaa kolley. By the time uu videoga kuu soo dhacayo, already Telegramkan joogaa haddaan isku soo gaarno. Nambarkan lagama helo Telegram, lagama helo Facebook, meel laga helo male, just WhatsApp ahaan leh. Waa qofkii dabiibka ballansanayo haddana raba si toosa meelaad iiga hesho dhaqsi, laakiin ma fadhiyo mar walbee. Message iska reeb ama fartiin iska reeb, magacaaga iska iloobin, meeshaa joogtid iyo arrinkaa iskala tacaalaysid. Haddaad dabiibka ballansan kartid, insha Allah waa ballansan doontaa, anna insha Allah waa kula shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ii suga, ii sabra dadka qaas ahaan iigu xiran oo daneynayo la shaqeynta qaaska. Maalmaha aan ka maqanahay la shaqeynta waa Jimcaha, Sabtiga iyo Axadda. Meesha Isniin iyo Talaada iyo Arbaco iyo Khamiis aan xoogga saaro la shaqeynta qaaska. Marka kheyr Allah idin siiyo, isku soo noqodka loo wanaagsan dhammaantiin. Waa idin salaamayaa. Walaalaha nagu cusub oo soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, dad badanaa mar walba oo guri soo riboodayo. Allah inoo wada siyaadiyo dhammaanteen oo gurida wax fiican waa horaa loo yiri, shar u tooghay, kheyr wax makuu dhibeen. Marka ani aadaa u aaminsanahay inaad Ilaahayna barido, isla tacaasho, kheyrkaagana aa ka shaqayso. Aamiin yaa Rabbi. Adduunyada howsheeda waa iska badatay. Xilli waxaa nagu soo kordhay la leeyahay gurigaaga ha ka tegin.
Infection xunoo suuqa ku jiro, hargab ah, kanoo kale lama arag waqti dheer. Sabankeena kana ugu adagaan u malaynayaa. Waayo hore waa la sheegi jiray, laakiin ficeen ma nooleyn. Marka Allah naga badbaadiye annagana. Dadkii horeba Ilaahay waa ka badbaadiyee, annagana sabankan xanuunka dilaacay Allahna mootiyo. Xanuuno kalena waa iska jiraan oo u baahan in laga fooljignaado. Marka Allaha noo kaalmiyo, caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaco Allahna siiyo dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi. Marka kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Meeshaan wax dabiici ah laysku tilmaamaa, oo dabiiciyo means natural ah. Marka wixii dhulka kasoo baxay, wixii fikrada, wixii cuno wanaagsana, wixii talo wanaagsana. Marka waxaa dabiiciga qofkii daneeyay meesha anficee. Wax kaloon meesha usoo galnay malaha, dhiirigelin le usoo galnay. Marka insha Allah dhiirigelin wanaagsan, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo oo Allah nooga dhigo dhammaan. Marka hala dul qaato, waxa socdaa waa waqti, danta la leeyahay waa muhiim. Wixii xanuunaaba sii daran, laakiin wixii baahiya oo hami ah Allaha hirgeliyo. Waayo saa wax u rabta aniga ma aqaano, adi lee og. Marka adiguna ma ogaa karta saa wax u rabo, aniga Ilaah is og, adigana adi Ilaah is og. Marka dhiirigelinta meeshaan taala waxay tahay, ha daalin, dantaada ha ka daalin, Allaha kuu fududeeye. U arag inaynan kugu adkeyn, jirkaa kuma cusleeyaa layiri. Marka waxaa u baahan tahay mar walba daacad u noqo Ilaahay idankiisa, naftaadana wixii u roon la raadi. Hadal macaan hadduu yahay, hadalkaa macaan naftaada ku qalqaali inaa ku hadasho. Nasasho hadday tahay, naftaada u diyaari waqti Ilaahay idankiisa aa ku nasato. Cibaadadaada xooji, Ilaahay bari, sadaqa la bax. Hadda waa kaasahay adduunya, waa taas. Wax kaloo hadda daah kaa saaran male. Dhuudhuujinta hadday noqoto, nafaqayna hadda nafaqayn waa adiga iyo sidaad iskugu deeqdo anfacad. Waa aragteen aan umaleynaa waqtiga ugu socdaa, dad badan oonan weligood dareemin gaboobaa hadda dareeme oo dhahaya jirku waa daalan yahay, maskaxdu waa daalan tahay, juucjuucaan dareemayaa, waxaan dareemayaa jirkeyga in maaragtay uunan xataa wixii cilada iska difaaci karin. Waayo waqtigaa socdo, biological time aa layidhaha. Haweenka caadada ka yaraato, ka dhammaato, ka joogsato, lagu xanuunsadaa. Marka shalay laakiin waa wacneed sheekadaada, maasha Allah. Da-duna way ku caawinaysay, dad badanna way dareemeen waagii la yaraa 20, 22, 23, wax cilada kama jirin. 30-kii intii ka yareed dad badan may dareemi jirin dhibaato, inkastoo hadda gabdho yaryar ayba tabanayaan cilado. Laakiin waagii hore oo xilliba xilligii kale kasii horreysay, dadku ilaa 40-ka kasoo gaaraan mayna dareemeyn jucjuuc. Haddana ilmi yaraa jucjuuc tabanayo. Marka marxaladaha adduunka wuu isbedeleen, saan lama ahaan jirin. Marka waxaa arkaysaa ilmo yaroo ku dhahay stress ay ahaayo, ama ilmo yaroo laleeyahay wuu isku buuqsan yahay, stress ahaayo. Marka Soomaalinahe waa ogtihiin, inta badan waa inkirnaa wixii stress ah. Marka bal Allaha naga dulqaadee, cuna, caba, caafimaadku ceesha, wax kheyr la raadsada. Annaga inta badan lugooyada ama xanaaqa ama calool xanuunka ama ciladaha dib u dhaca caafimaadka waxaa noo keena cuno xumada. Marka cuno xumadaas haddaad kasoo kabatid ama uu qofku kasoo kabto, wax badan ayagaaba iskaga hagaagayaanba si dabiiciya. Midda kale, arrinka kaloona haysto waxa waaye fahansiin badan aan u baahannahay. Naftaada energy u baahan tahay, ama naf nool oo dhanba drive u baahan tahay, ama energy ama tabar. Marka dadkeena kheyr Allaha siiya, naf bilaa tabaray rabaan inay wax walba kasoo dhaliyaan. Ama see wax la yeelahay, waa ku programaysan tahay. Baabuurkaaga hadduu bilaa batrool noqdo inaad buuxidid, jikadaada bilaa adeeg hadday noqoto inaad suuqa u carartid oo soo adeegtid wixii markaas Alla kuu kaso oo tabartaadu tahay oo qarashkaada kuu gooyo. Marka laakiin markay jirkaagu bilaa tabar noqdo, xoogaa waana nafti dhammeedood ku nooleed ya waa laga cag wareejinaa. Marka adduunka kale saas ma aha, aad ayaa waqti loogu baneeyaa nafta, hadday tahay dabaal, hadday tahay socod, Kolley dadkii islaami afkoos haa inay Qur-aanka Ilaahay isku aqriyaan, dadkaan Islaam ahayn de maba oga taas. Allah soo hadeeye, waa iska ordayaan, danahooda kale raacanayaan. Xagga cunnada, xagga farxadda, hadal yar haddii lagu damqo waxa waa iga daa afcaday ku leeyihiin dadka kale. Marka Soomaali u sheekee intay maanta berri leeyihiin waqtigu dhammaanaa. Marka haddii xataa aad sabarto ood arrin adag u sabarto, afkaagii uurkaaga hays lahaado. Waayo haddaad intaad sabarto uurkiina aad ka guuxayso, uqdad nafsi dawo ma leh, dabiib ma leh. Uqdad nafsi fahansiin leh waa miins faraha ka qaad, waxbaa ku damqay, faraha ka qaad. Marka uurka nadiifi, calooshana nadiifi. Waxayna ku kala duwan yihiin uurka nadiifi, caloosha nadiifi. Maaragtay, uurka nadiifi waa qalbigaaga nadiifi, Ilaahay baa daalacanaye, qaluubtaada nadiifi insha Allah. Caloosha nadiifna waa wasaqda ka nadiifiyo, cunno wanaagsan doono oo wax wanaagsan cab oo isla tacaal. Qofnana naftiisa ma necbano, waa ogsoonahay. Marka laakiin isla tacaalkiyaa u baahan inaad boos u banaysid. Cuntada dabiiciga ee adiga isbarta, barasho cusub oo wanaagsan ha idin dhex marto. Qof walboo isla tacaalaya taasaa loo qaatay. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, meel cidlaa lagama sheegin. Marka tabartaada waa waxaa cunaysid, sidoo kalena waa waxaa ku fikiraysid. Maanta haddaad ciil buuxdo ood calool guuxdo, xataa ma seexan kartid, dhibaato badanaa kaa qabsanayso nolosha. Laakiin markaa qalbiga nadiif kuu yahay, cid ku damqaysana ayna jirin, Allah naga hayo kuwa sharta ka shaqeeya, habiyaa ku daasho daashoonaysaa noloshaada. Marka isla tacaalkanu waa waanooyin, nafaqayn, dhiiragelin, is ogow, da-da socotana ha iloobin. Waayo maalintay da-da xoog u socoto waxba kama gaartid, waa it's too late. Sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo dantaadii. Dad baaba sidii u ordaayeen markii dambe howlgab shaqa ku dhacay. Marka shaqa intaa ku jirtidaa la wadi karaa, mar haddaa ka baxdid usoo noqodkeeda way adag tahay. Marka waayo haddaad maanta shaqa apply gareynaysid ood 50 iyo wax tahay, kambaniyaasha ma ku qaadanayaan, inta badan kuma qaadanayaan, because da'aaba tahaybo, mar dhowna waa shaqa gabaa kugu dhacayo. Marka waa qiyaasi kartaa sida ay wax walba waqtiga u soconaa. Waxbarashada way socotaa. Maanta ilmo yaroo iskuul laga soo qoray oo galaaskii koowaad galaayo, qof jaamacad xilligeedii laga rabay hadduuna waxbarasho haysanin, galaaskii koowaad ilmaha lama gali karo, waad ogtaa, galabgalabaa kugu dhacaya. Marka facaa la jaanqaad waxay ku dhaanto ma jirto. Marka dan adduunya waxay u baahan tahay inaad isxisaabiso. Horta ma ka maarmaa hadday waqtigu dhammaado? Ma ku qanacsanahay sida marxaladeedu tahay? Hase yeeshee haddaana isnafaqaynin, jirkayga gudihiisa wasaqda ku jirto damage kuu ii keeni doonaa. Marka wixii faa'iidaa ama siyaadaa Ilaahay baa bixiyo, laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaad si gooniya isku ogaatid. Cimrigaa socdana aadan marnaba iloobin. Ilaahay kheyr ha noogu dhameeye. Marka murugo way iska jiri kartaa, xanuunaad way iska jiri karaan, rafaad adduunyo, maaragta wax badan oo tabanaysid oo cilada way iska jiri kartaa, laakiin see la yeelaya intaas adna Alla kuu qorsheeyee inaad qaadaa waa ku qasban tahay. Ilaahayna ha kuu kasa inaa xamishid. Marka cunadan ayaan la yaraysanin, tala adduunyo tala waatii Ilaahay. Mid wanaagsan ku fikir, qalbigaaga nadiifi, haddaad awooddo sadaqa la bax. I mean, be happy. Farxadaadana ma laga soo gadayo dukaan, waa ogtahay. Gabadhaana caraysana maanta bal xoogaa nafaqa aan usoo gado, waa dhici kartaa. Gabadhaana xanaaqsani xoogaa farxadeyn aan usoo gado ma jirto. Laakiin gabadhaana aan dhiiglaan haysaa ama nafaqa darro haysaa, xoogaa nafaqa usoo gado, waa la helaa. Sida nafaqada lagugu soo gadaa, farxadda laguguma soo gadi karo. Sida maaragtay wixii adiga naftaada naacim ka dhigayo la marsanayo loo soo gadaayo, maanta wax ku farxad geliyo kaa qosliyo ma la soo gadaayo. Marka ka shaqeyn waa taas. Ka shaqeynta laguu sheegayana waa ogolow. Ogolow adiga inaad farxdo, ogolow inaad sheekeydo, ogolow inaad nafisto, ogolow inaad wax cafido, ogolow inaad wax fahanto. Just ogolow leh. Marka weynaadaa wanaagsanaada marka lagu leeyahay, waxaa laga wadaa dadka waaweynaa la wareysan karaa ama wax loo sheegi karaa.
Ilmo yaroo hadda xoogaa si u diiqadoonayo ama si u xanaaqsan wax badan kuma soo kordhi kartid. Waa sasabi kartaa, ayagana Ilaahay wuxuu ugu gargaaray sii qabad male calooshooda. Oo maanta qof weynoo wax la yeelay iyo ilmo yaroo wax la yeelo isku mid maaha. Ilmaha waxaba laga yaabaa wixii la yeelo Ilaaha la xisaabtama qofkii yeelaye inay ilmuhu iskaba iloobaan, berrina sidii hore inayna waxba dhicin camal ay u ordaan carruurta. Marka waa kaasaa amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Naftaada waxay rabto Ilaahay baa og, ka sokow adaa dareemayo. Wixii kusoo kordhoo kheyrana say alxamdulilah. Wixii markaasayto aada u baahanto culays kaa fuulana Allow ii sahal dheh, noloshana ku sabar. Marka I know sabar markii lagu yiraahdo afka laga yiraahdo easy maaha. Weliba qaas ahaan dadka qaarkood waxay u sabrayaan easy maaha. Waxba waxa kale waa kasii xag jiraan, waxbaa xanuun keenayo, waxna waa wax alxamdulilah iska easy oo hadduu Alle ku garasiiyo naftaadana aynan sii buunbuuninin easy aad uga dhex bixi karto. Marka insha Allah nafta ha loo hadiyeeyo, farxad ugu hadiyee, inaad wax fahansiisa insha Allah ugu hadiyee, sadaqa ula bax naftaada haddaad awoodo. Hadalka macaanba waa sadaqo. Cunno markay noqotana ha ka cararin midda dabiiciga, waayo waa tii la yiri ama aniguba halqabsi iyahoon aada u jeclaa, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka naftaada nafaqa ku waraabi, farxad ku waraabi, fikrad fiican ku waraabi, Ilaahay idankiisa, Ilaahay talada u daa. Tala waa tii Ilaahay, waad ogtahay. Marka waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada, waa ku mahadsantihiin supportka, waanooyinka inaad jeceshiin waa ii sheegteen, la jooggaa jeceshiin, in lalii waramo, in wax nalii sheego. Marka hawshaadana hoos u fiiri adigana. Saasaa idiin dhahaa, xariga dhagaha igu dhagaysta, waayo markaa dantaada aad u fikiraysid waxa waaye maasha Allah wax badanaa soo baxaayo, waxaana aniga ogeyn oo dhanaa soo baxaayo. Ibni aadanna maba ogaan karaba, inay ogaadaanna maba wada ahaba, waa adigii Ilaahay wax idiin dhexeeyo. Oo marka kaliixoo kartidaada aad ogaanaysid, dulqaadkaaga oo meel kaaga soo baxaayo iyo sabarkaaga, waxaad adiga Ilaahay idankiisa hagaajisaane meel fiicanay kuu yaalaan. Marka channelkan waa channel waano, waanooyin kala nooc noocaa soo galo. Saaxiib haddaa nala tahay way kuu soo dhacayaan ood gambaleelka furato. Saaxiibtinimada sanada naga dhexaysane Allah inoo xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibada qaaligayo waa ku mahadsantihiin mar walba supportka iyo ducada, anigana laysoo duceeyo, adigana Allah kula garab galo, waxaa qabato kheyr Allah kaaga dhigo. Gabar haddaa tahay insha Allah waxaan ku xasuusinaa da-daada waa special. Ogow mar walbay sii socoto waxa waaye waa sii baabi'ee. Marka ka faa'iidaysta da-da, da-dana wax laga faa'iidaysto waaye, waa waqti soconayo waaye, soo kusoo noqonayana de waa adagtahay, ma jirto. Inaad sii caafimaaddo waa heli kartaa, laakiin da' tagtay ma soo noqonayso. Marka shalay haddaa 30 jirtay, maanta 40 aa jiray, 10kii sano u dhexeysa gooray boodaba ma naqaano. Haddaad 20 jirtid, 30ka gooraa tagtay ma naqaano, da-du waa boode. Marka ubaxna waa tahay ogow, ubaxna waa opportunity, waa fursad. Sida ubaxa xilli oo u baxo oo u koro oo u nuuro, xilliga kalena oo u baaba'o ayaa anaguna nahay. Marka fikraddii aan ka faa'iidaysano insha Allah, naftina kheyr ha lagu waraabiyo, farxad ha lagu waraabiyo, dhiirigelin ha lagu waraabiyo, duco ha lagu waraabiyo, tii soo duxda Allah nooga dhigay. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Markaan codadka qaar furo, qof iyo calool warramay ee ka diiqadoonayo da-da socoto sidii bil sii dhaceyso dhahayo, juucjuucna waan dareemaa, hamina waa lahaa, hawshuna waa socotaa, waqtiguna wuu taraaraxay, maxaan yeelaa maam waano. Marka Allaha kuu kaso waxaad jeceshahoo kheyrahe, bal ani waxaan ku dhihi lahaa waxun ku dhaqaaq. Hadday tahay dhinaca caafimaad darro iyo juucjuuc, nafaqa u dhaqaaq hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadday tahay dhinaca carada iyo qalbi tabashada, cafiska u dhaqaaq, nafis aad dareentide. Marka Allaha kuu kaalmiya, Allaha noo kaalmiya dhammaan. Inta su-aal laysoo weydiiyey ma soo koobi karo. Waxaanse isku dayayaa dhiirigelimo inaan idiin soo geliya khadka, adinkana saboodo barnaamijka insha Allah. Dhinaca kale iyo Telegramkana haddaan isku aragno si toosaa buu sheekaysan doonaa. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Saa idiin sheegaba, gaar iyo gooni haddaa ii rabtaan waa ila soo xiriiri kartiin, fartiina iyo reeba. Nambarada layga helana channelkay yaalaan, videoyaday ku jiraan.
Allah idiin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan, si toosa iyo si qaasa walaalaha channelka ugu xiranoo waxyaabaha idiin soo geliyo nafaqadaa raadsada insha Allah. Sidoo kalena Ilaahay barya. Dadkuna isku dhib maaha ama isku dan maaha weligaa. Marka taas ogow, adiga haddaa wax ka cabanaysid, weliga Allaha dadkaa daranaa jiray ogow. Wax iga daran male haddaa is tiraahdo, mar walba dadaa kaasii daran, dadkaasna dadaa kasii daran. Marka adduunku waa isdaba joog, hortaa jiraa sheegay. Ilaahay aan ugu xamdino. Dhaliisha iyo dayrada waa laga fiican yahay. Ilaah waa noo caroonin. Ilaahay aan ugu xamdino kheyrkaan haysano, Ilaahay aan ugu shukrino. Inta naga dhiman oo barakaysan oo kheyr lehna Allahna siiyo. Wax kaloo la sheega lama yaqaanee, dadaalku ha noo sii socdo. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo weydiinaa dhammaanteen. Saaxiibadii aan jeclaayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.